Waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, lagu daafuray olole lagu gurmanayo dadka reer Beledweyne ee fatahaadda webigu ay saamaysay. Waxaana ololaha daafurka ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, dhallinyarada magaalada Gaalkacyo uu horkacayo gudoomiyaha dalada dhallinyarada Duud Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, ayaa hadal ka jeediyey daafurka, iyagoona ka codsaday shacabka reer Gaalkacyood wixii dhaqaalaha oo ay awoodaan inay ku bixiyaan gurmadkaasi.
Magacayga waa Kaltuun Xirsi Maxamed, anigoo ku hadlaya magaca Iftiinka gobolka Mudug. Waxaan leeyahay maanta waxaan isu istaagnay, haddaan nahay dhallinyarada guud ahaanba gobolka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo iyo waxgaradkeeda iyo dowladdoona garab istaagsan, inaan u istaagno walaalaheena dhibaataysan maantay oo Beledweyne. Insha Allah waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii tamartayada ah halkaas ka qayb qaadano.
Halkan waxaa isugu soo baxay dhallinyaradii qaybaheeda kala duwanaa, haweenkii, dhallinyaradii, dowladdii, nooc walba annagoo leh inaannu ka soo jawaabno masiibadii ku habsatay walaalahayaga reer Beledweyne, fatahadii webiga uu ku sameeyey. Insha Allah shacabka reer Gaalkacyo waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijkaas samafalka ah. Qof walba wuxuu heli karo dhaqaalo, wuxuu ku bixin karo, $1, $2, $10, $100, waxa weeyaan bustayaasha, dharka, raashinka, dhammaan hadduu Alle waxaan rabnaa inaad kaga qayb qaadataan. Gawaari baa inoo shaqayn doonta, xaafadaha tegi doonta, idaacadahaanu ka hadli doonnaa.
Waxaa sidoo kale isna hadal ka jeediyey goobta duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, isagoo sheegay inaan loo kala harin gurmadka loo samaynayo dadka reer Beledweyne.
Gaalkacyo gurmadka iyo walaaltinimada iyo garab istaagga waa lagu yaqaanay. Annaguna waxaanu rabnaa inaan muujinno gurmadkaygii. Khudbado ma rabno inaan jeedino, waa codsi. Waxaan la dareemaynaa dadka masiibada Ilaahay u keenay ee rabaaniga ah oo fatahaaduu la tageen oo wax walba u baahan, wax kastay u baahan yihiin. Qof walba waxaad awoodeed la ima, waxba ha la xishoon. Dhar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin. Marka dadka dadweynaha reer Gaalkacyood waxaan ka codsanaynaa oo kula dardaarmaynaa in loo kaco gurmad walaaltinimo, mid ehelnimo, mid soomaalinimo, mid bini'aantinimo, mid islaamnimo, intaba inaan loo kala harin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in ay barbar istaagaan walaalahooda reer Beledweyne ee dhibaatada fatahaadu ay saamaysay.
Gurmad bini'aadanimo, islaamnimo, soomaalinimaa layna ka rabaa. Sidii aynu horeba u samayn jirnay, waa aynu isu kaashan jirnay shacab iyo dowladba. Waxaa layna ka rabaa hoy iyo hunguri. Af Soomaaliga dhallinyarada inaan baraan rabaa. Saddexdaas shay baa la yidhahdaa: hoy iyo hunguri. Hu waxaa la yidhahdaa labiska, dharkaa la yidhaahdaa, bustayaal waxaad heli kadhaan, carruur dharkeed waa huga. Hoyguna waa meel la galo, ilaa guryihii duufaan baa burburisay. Hunguriguna waa cunnada. Cunnada diyaarsan baa la rabaa marka, sida timirta iyo kalluunka iyo buskudka iyo wax la mid ah baa la rabaa inaynu marka ka gaadhsiinno si deg dega kuwa hadda ku jira dhibkana kala qayb qaadanno, tan soo socotana taxadar ka samayno.
Intaasi kadib, dhallinyarada ah ayaa ololaha ka bilaabay suuqyada magaalada Gaalkacyo, iyagoo adeegsanaya gawaari ay ku xidhan yihiin codbaahiyuhu. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.